Waa barnaamijkeenii Beeni Raad Ma Leh. Waa barnaamijkeenii Beeni Raad Ma Leh. Waa barnaamijkeenii Beeni Raad Ma Leh.
Weligeed ba cadow noo gacan qaaday, noo gacan qaaday, kuma jabi waayo. Weligaya cadow lagama adkaan. Taarikhda dib ha loo raaco. Ragga maanta ciidan ka soo hubeynaya Garowe, dib isu waraysta, awiyaashin waraysta, dowladihiin u dambeeya waraysta. Weligeed Somaliland nin gacan u qaaday isagoon adhaxda ka jabin kama tegin. Inaan u dhigi doonno casharkii aan u dhignay Afweyne oo aabbahood ahaa. Waxaan u sheegaynaa inaanu u dhigi doono casharkii aan u dhigay kuway axmoodayaane Morgan iyagaan kuway.
Haddii Allaha awoodda leh ogolaado, toddobaadkan barnaamijkeenna waxa aanu ugu magac darnay Beeni Raad Ma Leh. Waxaana barnaamijkan ka qayb qaadan doonaa laba shakhsi oo ka soo jeeda maamulka Jeegaanland iyo halgamaa Mahdi Maxamed Cabdi Geelle oo isagu inoo qaada dhigi doonaa khudbadihii koobkoobnaa ee ay labadaasi shakhsi fagaarayaasha maamulka Jeegaanland ay ka jeediyeen.
Taba berrito haddii Alla yidhaahdo waa 26-kii Juun. 58 sannadood ayaa ka soo wareegay maalintii aynu xornimada ka qaadanay dowladda Ingiriiska. Ilaahay mahadii, halgan dheer oo 80 sano ku dhowaada oo ummadda reer Somaliland ugu jirtay xorriyaddeeda inay hesho ayaynu maalintaa ku guulaysanay.
Halkaasuu ka bilaabayaa taariikhda, isagoo aasaya tii Daraawiishta, isagoo aan mar raba odhanayn oo ka xishoonaya inuu afka ku dhufto Daraawiishtii xorriyaddii usoo dirireen ayaa u sabab ahayd 26-ka Juun ee 60-kii. U fiirsada, wuxuu afka ku dhuftay 58. Yes, 58 60-kii hadda waa laga jooga, waa 58, laakiin wuxuu yidhi halgan baa loo soo maray 80 sannadood. Totally waa beentaasi. Waa dad uu u diidaya creditka, magaca ayuu u diidaya dadkii iska lahaa. Ha socoto.
Guulaysanay. Gobonnimada ay Somaliland heshay waxay ahayd tii ugu horreysay ee dal Soomaaliyeed ama dad Soomaali afka Soomaaliya ku hadla ay qaataan. Somaliland wuxuu ahaa qaran ku dhisan xuduudihii isticmaarku kaga tegay Afrika, ay Afrikana ku heshiisay 1964-kii. Maantana ururka Afrika dhisani uu ku dhisan yahay. Waxaan leeyahay 26-ka Juun waa maalintii Somaliland xorowday, iyadaa gaar leh.
Qodob kale halkaa ma ku haysaan? Ma taqaanaan sida hadalka loo analyse gareeyo, sida xogta loola soo baxo, ama between fine lines la yidhahdo ama fine prints? Wuxuu ku leeyahay Soomaaliya qaran ba, Somaliland qaran be. Sidee baad qaran ku ahayd? Maxmiyad baad ahayde. It was Somaliland Protectorate, British Somaliland Protectorate. Qaran imisaad ahayd? Ma 4 cishaa qaran lagu noqdaa? 4 days. Ila 26-kii buu calankana siiyey, July 1stna kii kala Xamarna Talyaanigu naga siiyey, waa laysku darsaday. Wuxuu ku leeyahay xuduudadeedu mid loo yaqiino tii isticmaarku dhigay bay ahaydoo ee laysku waafaqay 64-kii. 64-kii waqooyigu xagguu joogay? Somaliland miyay jirtay 64-kii? Ilaahay baan idinku dhaarshay. Yacni marmar baa qoladan Isaaq iyagu dhabarka iska toogtaan. Yacni doodaada waa laga fiirsadaa, waa laga soo baaraandegaa. 64-kii waxaa laysku raacay Soomaaliya inay markaa mid tahay oo sidaa ay tahay loo daayo oo xuduudkaa lagu xisaabtamo. Meel ay ku qoran tahay Somaliland baa gaar u taagan xuduuda waan ka waayay meel walba. Intaan idinka maqnahay internet iyo balance research baan ku jira. Marka waa waxay dadka ku waaleen, waa waxay shicibkooda ku waaleen, waa waxay iyagu ku waasheen, waa hallucination, waa waxaan jirin. 64-kii, 60-kii xuduudkii waa la qaaday, waqooyi iyo lixii baalkii bartaasuu ku baaba'ay, waa la isku darsaday, unity baa la sameeyey, way join gareeyeen. Ma markaa ma laguma dabiqi karo, waa wax la tuuray oo qashinka lagu tuuraan dib loo soo celin karin. 64-kiina it was a part and parcel. Somalilantan hadda sheeganaysaa Waxay ka mid ahayd Soomaali weyn bay ka mid ahayd, Republic of Somalia ahayd, Somali Republic. Markaa dee Somali Republic oo jirtaa ma jirin 64-kii in la yidhahdo 60-kii Soomaaliya sidaad ahaan jirteen ayaa lagu xisaabtamaya. Haddii taasi maalintaa dhacday, automatically maalintaasay kala go'naan lahaayeen. Bal u daawada hadda caqliga foorare ee lagu sheekaynayo. Waa dadka waxaan u jeedaa beesha Isaaq ee kuwaashay go'itaan iyo xuduud baa jiray ayaan gaar ula hadlaya. Kani waa madaxweynihiinnii, waa ninkaad u doorateen inuu idinku aqoon badan yahay, waa ninkaad u doorateen inuu idinka saaro mugdigo iftiin idin raro, and he is lying at the same time. Taariikhdii buu ka been warramaya. Mar haddaan wax sharaxayo, waa inaan sidii macallinka oo kale u sharaxaa, waa inaan qodob qodob hadalkooda u qaadaa, si idinka laftiinna dad badan oo yaryar baa jira oo dhowaan dhashay oo wax badan moogan.
Soomaaliya waxaanu leenahay, waxaanu doonaynaa, way naga duntay dowladdii 27 sannadood oo silic iyo rafaad iyo dhimasho iyo waxbarasho la'aan aynu ku jirnaa. Uma sii baahnayn colaado kale aanu beerno. Dagaalada Tukaraq ka dhacay ee Cabdiweli weerarkaa soo kiciyey, isagoo doonaya inuu 2 sano loo kordhiyo Puntland oo maamula. Waxaan leeyahay, shalay prime minister baa ku ahaa Soomaali dhan, 2 sano ku dhammaanaya dadkii ii kordhiyey ayuu dadkii ku dhammaynaya. Uma baahna dagaalada. Intii horena sabab aada soo wareegtaa ma oolin wax hadal lagu dhammayn karo. War maxaynu hagaajsanaa? Anuu garan maayo waxa loogu dagaalamayo ee dadka loogu soo shubayo. Dadka wixii caqliga waayeela waxgarada waxaan leeyahay, war dagaal ma baahna.
Shalay markii Siilaanyo uu ku kordhisanayay dhowrka sannadood, markuu Kalshaale abbaarayo laynayay, uu kanina uu ahaa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, kama hadlayn mana odhanayn taa. Okay, Cabdiweli buu yidhi baa ku kordhisanaya meesha oo sidaa darteedu dagaalka uu abbaarayaa. Muuse wuxuu ka boodayaa oo dafirayaa Tukaraq waxaa ku soo duulay Muuse Bixi. Puntland oo aan dagaal u geysan, ku soo duulin, waxna u sheegan, iyagaa ku soo duulay. Waatay habeen cad intay dagaal ku qaadeen meesha qabsadeen. Adduunka wuxuu ugu sheekaynayaa Puntland baa igu soo duushay. Adduunku dee caqligiisu qabaa, incident kastoo adduunka ka dhaca wuu og yahay. Qolada Puntland lafteedana dee waa inay dacwadooda hagaajistaan oo runta u sheegaan adduunka inuu isagu soo duulay, waayo wixii baa documented ah. Tallaabadii xigtayna ciidan bay keeneen oo meesha ku qabsadeen. Markaa Somaliland baa soo duushee, may soo duulin Puntland. Garaallay taqaanaa waaye. Hadda gabadhana dhegaysta, gabadhana isaga iyadu waa ilmaadeer. Waxay ku jirtaa xusbigan la yidhaaho Waddani, xusbigan Garxajiskii Habaryoonista bay ku jirtaa, laakiin iyadu uma dhalan, wanaag Habarawala ma garata. Bal hadda iyana dhegaysta, Faadimo Siciid baa leeyahay, iyana dhegaysta hadda.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan jecelahay inaan ummadda Somaliland meel kastoo ay joogaan aan horta marka ugu horeysa ku idhaho ciid mubaarak, kullu aama antum bikhayr. Ilaahay sanadkan sanadkiisa khayr iyo bashbash iyo barwaaqo iyo aqoonsi ba Ilaahay haynagu gaadhsiiyo.
Aqoonsi.
Haddaan in yar idinkaga taataabto muxuu ahaa safarkii aanu u baxnay iyo wuxuu daarnaa. Horta marka ugu horeysa wuxuu ahaa safar lanaga casuumay dhowr meelood oo ay ka mid yihiin Berlin, Brussels, Sweden, Denmark iyo Germany. Afartaa wadanba horta aanu ka helnay invitation rasmi ah. Berlin markii aanu tagnay, runtii shiraro aada iyo aada u qiimo badan baanu ka qayb galnay. Maadan ay shirarkaasuna aada u fara badnaayeen, anigiyo guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro waanu isqaybinay. Isagu wuxuu tegay shirkii ay qolooyinka AU-du ay iskugu timi, anna waxaan tegay kii shirkii baarlamaanka European Unionka.
Hadda u fiirsada shirarka ay sheeganayaan. Maxay tihi? Midna waa European Union, midna waxay tihi AU iyo wixii sifada ay uga qayb galeen baan anigu garan waayay. Number one, dowlad muctarifa maaha oo cid u yeedhanayso oo meel laba dee kursiya calan ku leh. Number two, waa xusbulmucaaradkii ee maaha xusbiga xukunka haya, iyada iyo Ciraba. Ma garata? Dadkan ay leedahay waanu is aragnaynaa, dad meel laba ka socda maaha. Runtaa waa waxa Hargeysa lagu maaweeliyo. Dad baa iska jooga waqooyigaasaad moodo inay iska daroogeysan yihiin, wixii loo sheegaba iska qaata oo la yidhaha inaa lilah xorriye bahashii, maxaa la yidhaha, ictiraafkii hayaay geedkan dushiisaanu soo sudhnay.
In la soo dejiyo bay u baahan tahay. Intaasaa lagu wadaya 5, 6, 7 sannadood. Yacni reerku reer quusta maaha, reer runta face gareeya maaha. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: waxaad doonayso haddaad weydo, waxaad ka fursan weydaan la yeelaa. Waxaa laga xidhay optionadii doorashooyinkii kale. Waxa weeye weligood iyo allahood plan A mooyaane plan B iyo C midnaba may lahayn reerkan. Xitaa jabhadoodii markay soo dagaal galeen, aynu Siyaad Barre iyo dowladda duminay usoo galeen, laakiin kabacdi maxaynu samaynaa? Wallaahi way garan waayeen iyo bilaahi, 3-4 sannadood bay waalli ku jireen oo dowlad la dhisi kari waaye oo waxba lagu heshiin waaye oo qabyaaladii wixii oo belo waa kan, because they never had a plan B. Waxaan u malaynayaa taana inay de Soomaalida inta badan la qabaan, yaanan iyagun de dusha ka saaran. Waa inaan fair noqdaa, moogta.
Runtii muxuu ahaa guulo aada u fiican oonu kasoo hoynay shirarkaas. Guddoomiyuhu AU-da markii uu la kulmay, inta badan maxaa ahayd madaxdii meesha joogtay, intii uu ka jeediyey khudbadiisii maahae, waxaa aada iyo aada u qiimo badnaa shirdoceedkii dhacay markii uu shirku dhammaaday.
Shirdocoodkii, haye.
Uu runtii uu u sheegay inaanay Somaliland aqoonsigeedii aanay ka noqonayn gooni istaageeda, inay maxaa ahayd intaas oo sannadood ay usoo halgamaysay, inay xuduudaduna ay yihiin xuduudada ay AU-du ay aqoonsatay 1964.
Bal in reerkani cajaa'ib yahay bal ka war. 64 waxaa markaa la ictiraafay wax waliba siday ahaayeen xilligaa saacaddaa la taagnaa. Saacaddaa markaa la taagnaana Soomaaliya North iyo Southku hal dowlad bay isku hayeen, hal waddanaan xuduud kala lahayn. Maxay dadkan rabaan inay justify gareeyaan? Yay rabaan inay wax ka dhaadhiciyaan? Waa caqli aan laga fakerin, waa hadal aan layska yidhi oon loo odhan war waxaan may naga iibsamaya mise nagama iibsamaya. Bal caqligaa fiirsha, raadiya treatygan ay sheegayso ee 64-kii la saxeexay. Bal meel keliya ii soo sheega aad ku soo aragtaan waxaanu ansixinay in Somaliland xuduudkeedii hore uu yahay kii ahaa British Protectorate of Somaliland, ma garateen? Kan kalena uu yahay Italian Somaliland. Saasaa hadday bariis qabsadaan sidaa ha u kala baxeen. Ilaa wuxuu waa inuu yeeshaa terms and conditions iyo points la taaban karo. Carbal dadkana ha keeneen, car intellectual way ha kula debate gareeyeen oo wax adduunka ha keena la garowsado. African Unity waa AU, waa AU baashi la odhan jiray. Sifada uu Cira u tegayo iyo waa inayo de Cira ha la qaabile, muxuu ku gelayaa? Xisbulmucaarad baan ahay, in yaroo durday oo Isaaqoo Hargeysa joogta ayaan xisbulmucaaradkooda ahay ee aqbala. Miyay soconaysaa adduunka taa? Miyaa wax lagu kala gataa? Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, daawada dareerkan inuu confuse yahay. Kuwaasaa qaar annagina wax ka daya, kuwan dabadhilifka ah ee intaa u ruufyaamaya, kuwaas hadda iyagiiba toodii u liitee waa jahwareer. Kuwaasay arsaaqad ka dayaan oo is yidhaha waxba waa kan. Waryaa, war kaba tolaa dad ka tolanaysa kabo kabihiisa horta marka hore la eega.
Dagaal anaku aanu doonaynay, mar kastaba anaku nabadaanu jecelnahay. Ummaddu inay maxay ahayd dagaal ay wakhtigan xaadirkaa gasho maanu jeclaysan, laakiin inaanan anaku marna aananu maxay ahayd ku xadgudbin xuduudkayagii, inaanu jecelnahayna imaka inaanu nabad wax walba ku dhammaysano. Waxaanu ka hadalnay maxaa aafadii muxuu ahaa duufaanka uu kaga dhacay qeybaha xeebaha iyo caawimada ay u baahan yihiin.
Ma u sheegteen in Farmaajo $1 milyan idinku siiyey arrinka? Faaduma Siciiday, adduunka ma u sheegtay Farmaajo inuu $1 million idin siiyey dowladda federaalka? Xasan Khayre ra-iisul wasaaruhu idin soo baasgaray, ma u sheegteen?
Yihiin. Waxaanu ka hadalnay aqoonsiga Somaliland inaananu marna aanu noqonayn wax laga laaban karaayo, inaanu marna aananu federaalka Soomaaliya aananu haweysanayn ama aananu aqbalayn inay maxay ahayd arrimaha yaga ay soo galaan.
Dhegeyso. Markaa gabadhaasi ma af Isaaq bay ku hadlaysaa? Ma af Dhulbahantay ku hadlaysaa oo aanay matelaysaa? Ma af Samaroon bay ku hadlaysaa iyo Ciise? Ma af Warsangeli bay ku hadlaysaa? Ma af waxay ku hadlaysaa Gabooyo? Ma raba aanaan aqbalayn, ma raba aanaan sidan. Taladu ma iyagay ka go'daa? Dhulkan ma iyaga keligood leh? Ma tiibaa ka dhab ahayd dhulku ma guura, dadkaa guuro? Waxa weeye intiinaa kale haddaad naga yeeli weydaan sidaanu doonayna iyo go'itaanka.
Ciise waa guuraya, Gadabuursi wuu guuraya, Gabooyo way guuraysaa, Dhulbahanta waa guuraya, Warsangeli waa guuraya. Oo tolo xaggeenna loo rari? Yacni reerkani inuu dawaqsan yahay saa ku garta. Way og yihiin in internal problems uu jiro, mashaakil daakhiliya inuu jiro qabiilada dhexdiisa ah. Beentan ay sheegayaan waxay ku leeyahay adduunkii baanu sidaa ku soo nidhi. Oo maxaad adduunka ugu odhanaysa? Soo anba kaaga daba tegi maayo, odhan maayo war waa beenaley naagtii hashan meesha maraysay iyo ninkii ciree bidaarta lahaa halkan isaga reerku ka dhashay baa isna la xasuuqaayo, la go'doomiyo, bannaanka taagan. Miyaanan anigu uga dambaynayn meeshay tagtay? Yacni caqligan daawada reerkan ku socdo. Ilaah baan idinku dhaashay. Maanta waxaan doonayaa inaan aad idiin baro reerka aynu la dheelgaraynayno, waayo waxaa laga yaabaa intiina badan inaydinaan siin wakti badan oo aad qofkan hadalkiisa iyo weedhiisa aad ku daristo. Marka waxaan doonayaa inaad naftiina u ogolaataan hadalka ay ku hadlayaan kelmad kelmad inaad u dhegaysato, ujeeddada ka dambaysana aad markaaba daalacato. Waa sii wadayaa.
Marka runtii taa laftarkeedu shirdacood fara badan baanu ka galnay.
Shirdacood fara badan.
Garaawsho fara badanna halkaa runtii waanu ka keennay.
Way heleen oo reer
Sweden markii aanu tagnay, baarlamaankaanu la shirnay, Foreign officekii baanu la shirnay,
Sweden baarlamaanka. Foreign officekii haddana.
Hay-adaha madaxa bannaan oo fara badan baanu la shirnay.
Waa saddex.
Mar kastaba annagu wuxuu ahaa hadalka iyagu maxay haydin Somaliland inay dowlad madax bannaan ay tahay.
Bannaan.
Kolle waad isweydiinaysaan, waxaad leedihiin maxaa loogu soo celcelinaya, maxaad ugu soo celcelinaysa? Waxaan ugu soo celcelinaynay intaa meelood ee aanu marnay baanu ugu soo celcelinaynay.
Balageyso.
Gooni istaagga Somaliland waa muqadis, muqadis, muqadis aan ugu celcelinaynay, wax kale maaha. Xagga arrimaha dibadda markaa loo eego, waa laynagaga badiyey. Dowladda Soomaaliya, Farmaajo iyo Khayra xoog bay saareen, meel kastaba way galeen si ay Somaliland uga soo oodaan.
Meel walba.
Waxaana la moodaa innaka arrimaheenii dibaddana inay ku koobnaatay uun maxaa United Arab Emirates.
DP World.
Waxa la moodayaa inay arrimihii dibadda iyo aqoonsigeenii iyo wax walba ay ku dhammaatay uun maxaa ahayd DP World.
Fuluus dollar.
Adduunkii kalena dad baa maxaa ahayd meel walba ka xulay oo dhinac walba ka maray oo taagan Somaliland waxa weeyaan federaalkay ka mid tahay.
Way tahay.
Marka waxay khasab nagu noqotay inaanu intii annagu aanu u tagnay iyo shaqadii annagu aanu u tagnay ee xisbi.
Ilmaada reyaalow, mid ma la yaabteen? 4.5 Isaaq waa ku jira, sheerkood iyo siyaada ayay ku leeyihiin Xamar dowladda ku jirta. Kuwa Xamar ku jira 24-ka saacadood waxay ka shaqeeyaan danta Somaliland. Wixii adduunka ka yimaadeen loo goynayo waa loo gooyaa, waa loo diraa. Haddana waxay ku leeyihin Soomaali ka mid ma nihin. Waa beerka jecli, xaydha jecli, waa sidaa hadba ay ugu shaqaysa iyaga. Bal allaan idinku dhaarshay, idinku reerkaas ma miyirqabaad ugu talageli lahaydeen mise waali? Bal hadda u fiirsada, hadalkoodii baa iskhilaafaya iyo afcaashoodii, camalkoodii iyo hadalkoodii waa iswada khilaafayaan, waa isweydaar. Bal hadda u fiirsada gabadha iyo bal dhegaysta hadda idinku caqligiina kaashada.
Aanu qarannimadii ay dowladda maxay ahayd Somaliland ee Kulmiya maanta haysto, shaqadii ay qaban lahaayeen inaan anaku u qabanno, waxa weeyaan nasiib darro aad iyo aad ku habsatay dalkeennii.
Isna waa fashalka iyaga dhex yaalla.
Denmark marka aanu tagnay, runtii si walba intii aan ku sheegay oo kale aanu kala hadalnay. Guddoomiyuhu wuxuu ka qayb galay in Danish Institute for International Studies.
Danish.
Shirkaasu wuxuu ahaa runtii shir aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa iskugu yimi madax fara badan, waxaa iskugu yimi maxaa ahayd dad fara badan. Waxaanu ka hadlayay Somaliland sida ay maanta tahay iyo siday shalay ahayd, halkii ay joogtay iyo siday uga soo kacday iyo halkii maanta ay taagan tahay iyo halka aynu doonayno aynu higsanayno inaynu tagno ee u baahan inaynu marka aynu waqtigeeda sidii aynu soo saari lahayn oo inay international communityguna ay inaga caawiyaan.
iyo Awdal macdanta ku duugan lanta dhex waa waynu sognahay
Anugu markaa waxa aan tegay UK-da, waxaan la kulmay wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda markaan la kulmay, waxaa i wehelinayay guddoomiyihii UK ee Wadani, Maxamed Cali, iyo ka laftarkooda. Shir dheer baanu galnay, dood badan baanu runtii ka galnay. Waxaanan anigu runta u sheegay, waxaan idhi wax aanad Xumaan aanaydinku aanaydin dhigin.
Dhegeysaada gabadha.
Somaliland kumay habsan.
Waay.
Waayo xuduudadan aad samayseen wuxuu xuduudo aanaydin cidna aanaydin ka tashan. Ikhtiyaarkiinnii aad idinku tidhaaheen xuduudkaasaad leedihiin, waa halkii aad Soomaaliya idinku aad dhigteen bay maanta ay taalaa. Idinkaa kala qaybiyo shan ka dhigay oo Etoobiya siiyey oo Kenya siiyey oo maxaa ahayd France siiyey Jabuuti, Soomaaliya siiyey muxuu ahaa Talyaaniga, Somalilandna idinku la hadhay. Waa xumaan aad idinku samayseen.
Waa xumaan aad idinku samayseen. Micnihii dee waxay sameeyeen oo xuduudka ay kala qaybsheen. Marka gabadhii xumaan way u aragtaa, at the same time waxay rabtaa inay kaa gado xuduudka ay gaalada dhigeen inay xaq iyo tahay iyo waajib ilaahiy ah. Bal adeero, qofka noocaasa se xaggeed u raaci? Dhankee baad u raacaysaan? Bal daawo, iyagoo dhan baa saa u wada hadla, gabadhan oo keliya maaha, iyagoo oo dhan. Weli miyaydinaan la doodin oo cabbaar waqti saacada isku lumin reerkan? Laakiin waxaan anigu idiin sheegaya qodob qodob baan khaladkiina idiin tusaya. Waa haddii aad bashar tihiin, caqligiisu weli miyir qabo oo nool oo wax qaadanaya haddaad tahay, laga yaaba inay ku anfacdo berritol aad wax ka bedeshaan mogta waxaanaan idiin sheegay. Dhegaysta haddana gabadhii aanu ilmaabtiga ahayn.
Dagaal aan anaku samayna maaha, waa dagaal aad idinku dhigteen ood sabab ka ahaydeen baan ku idhi. Runtii wuu ii garaabay, wuxuu yidhi xumaan aanan anaku dhigin may ku habsan Africa. Kala qaybintii aanu samaynay iyo xuduudadii aanu samaynay baa maxaa ahayd mushaakilo fara badan maxay ahayd keentay. Maadan uu taa iiga garaabay, waxaan markaa ku idhi maxay ahayd Tukaraq waxay ku jirtaa xuduudka Somaliland. Xuduud ay Somaliland samaysatay oy dadka Somaliland samaystana ma ahayn, waa xuduud aad idinku samayseen. Inaad maanta idinku difaacdaan weeyaan, maaha inaan anaku difaacno, waayo idinkaa sameeye, annagu maanu samayn. Annagu waxaanu samaynaynaa dee waxa weeyaan maxaa ahayd dhaxal aad annaka nagaga tagteen baan annaku difaacaynaa maanta. Xuduudkan waa xuduud Somaliland ah.
Thank you. Haye, gabadhaas maxay marag furtay? Waxay tidhi xuduudadii buu noo qiray gaalkii aanu dhignay inay yihiin masiibada Afrika oo dhan ka taagan iyo meel walba. Haddaba qofka caafimaadka qaba waxaa la yidhi hal diidanageeda ku xoqoto ma weyde. Soo maaha wixii gaalku keenay oo dhan inuu iska tuuru yidho war gaal oo adna ii qirtay xuduudkaaga iyo diintaadi iyo miladaadiina aniga ima dhaqaan? Soo maaha in qofku uu yidhahdo markaa? All right, let's go. Maanta maxkamad baynu saaraynaa Somaliland iyo waxay wataan oo dhane. Halkaasaynu lawyer iyo prosecutor mayna dhinac walba kaga furaynaa. Bal daawada hadda waaye.
Maadan uu taa iiga garaabay, waxaan markaa ku idhi maxay ahayd Tukaraq waxay ku jirtaa xuduudka Somaliland.
Bal hadda arag.
Xuduud ay Somaliland
Bal hadda aragda gabadhii ninka gaalkaa ku dacweynaysa masiibadan oo dhan idinkaa sameeyey ba haddana waxay ku doodaysaa Tukaraq waxa weeye xuduudka aad noo samaysae dee noo ogolo oo noo xaqiijiyo, noo xalaale. That's the whole point. Araarteeda iyo hadalkeeda kayskeeda iska dishay, laakiin halkay u socotay wataa u dhacday. Waa ka soco.
Samaysatay oy dadka Somaliland samaystana ma ahayn, waa xuduud aad idinku samayseen. Inaad maanta idinku difaacdaan weeyaan, maaha inaan anaku difaacno, waayo
Somaliland ma samaysay. Dadka reer Somaliland ma samaysane, xuduud aad idinku samayseen buu ahaa. Marka haddii aad idinku samaysateen, idinku waa inaad difaacdaan Ingiriis oo aad timaadaan meesha la yidhaha Tukaraqo, aad Harti iyo wixii halkaa maraya iyo Puntland iyo Dhulbaanta iyo wax walba aad cagta marisaa. Look at that craziness. Bal ceebta intaa le ka war. Ay ku leeyihin dibaddii baa nooxaa kala nimid, waxaasaana lagu soo yidhi. Bal idinku ummaddaa daa dhegaysta. Waka waa siyaasiyiintooda gabadhan, weliba waxay tahay kuwa ugu afka dhaadheer leh ee influence badan meesha ku leh, dad badan baa iyada ka dambeeya. Wa hada alcaqal li tasmacuun, waa idinka caqliga maqlaya. Soco.
Idinkaa sameeye, annagu maanu samayn. Annagu waxaanu samaynaynaa dee waxa weeyaan maxaa ahayd dhaxal aad annaka nagaga tagteen baan annagu difaacaynaa maanta.
Dhaxalki.
Xuduudkan waa xuduud.
Dhaxal baa naloo siiyey, soo maydnan maqlayn? Waa dhaxalaad idinku ka tagteen baanu anagu difaacaynaa. Wonderful. Waaya, si wanaagsan hadalka u dhegaysta. Maanta waxaan rabaa inaan maanta ka saaro shaarka iyo haddii bakuurooya arrinkaba.
Somaliland ah reer Sool inay maxaahayd ku dhibaatooto, inay maxaahayd wax ku noqoto, annagu ma ogolin.
Dadkayaga meel kastoo ay joogaan wanaagooda iyo, maxaa ahayd, caafimaadkooda inaan ka shaqayno weeyaan, waanaanu rabnaa iyo horumarkooda. Sool maanta waxay u baahan tahay horumar fara badan, fara badan, fara badan inaan loo sameeyo.
Maantay u baahan tahay.
Laakiin inay duleedkeeda aanu maanta aanu ku difaacno dalkayagii may ahayn. Marka waxaan aanu ku nidhi, maadan ay idinku aadaad tihiin UK aad ka dambayseen xuduudka ood ka mas-uulahaydeen, dee xaqiijiya, runta ka sheega. Maxaad u aaminsan tihiin? Waa inaad xaqiijisaan oo tidhaahaan Somaliland xuduudkeedii bay ku jirtaa, waana xuduudkii annagu aanu samaynay, maaha xuduud ayay ku samaysteen. Runtiina waanu iga garaabay.
Waad maqlaysaan, odaygii adeerkay ahaa wuu nooga garaabay bay ku leedahay meeshii. Bal ka warrama waxaa Ingiriis has got nothing to do with Somali boundaries. Jaahilnimaa taa loo yaqaanaa. Ingiriis dhulkayaga faragelin kuma yeelan karo. Ingiriis waa waqooyiga colony may ahayna, protectorate bay ahayd. Marka xitaa la macneeyo, maxmiyad bay ahayde, ixtilaal ma ahayn. Yani definition ma garanayaan reerkan sa yihiin, way kala duwanaayeen. Koonfurna colonial baa la odhan jiray, waa dhul la gumaysto, kana dhul la ilaasho weeyaan. Labada kelmadood micnahooda marka la kala eego, soo midaan fahmin. Marka anigu ma garan karo reerkan meel u socdo. Isagii bay ku leeyihin kaale oo xuduudkii aad dhigtay noo kala dhig oo ma garanaysaa oo u dagaalan oo kaale waxee adeerkayaad ilaa tahay, waadigii dhaxalka noo siiyey. Allahuma salli calaa Maxamed. Wala yaabay anigu soco.
Waxaanu ay yidhaaheen bal wixii aanu ka qaban karayno, wixii aan samaynayno baynu samayn doonaa.
Waxaynu ka qaban
Jarmal markii aanu tagnayna waxaanu ka qayb galnay 3 maalmood oo maxaa ahayd runtii conference aada iyo aada u qiimo badan, madaxweyneyaal, baarlamaankii Jarmalka, muxuu ahaa, ambassadorskii, ummad fara badan baa kasoo qayb gashay. Waxay ahayd runtii, maxaa ahayd, Kulmiyaa isticmaala, maxaa ahayd ereygaas, laakiin runtii maqaam heer sare bay ahayd. Runtiina maxaa ahayd iyada laftarkeeda waxa ahayd dee dhibaato fara badanoo waxaanu qof mar kastabaanu ka daadejinaynay Soomaaliya iyo Somaliland waxay kala yihiin. Somaliland inay tahay, maxaa ahayd, wadan nabadeed oo 27-ka sannadood soo jirtay oo baarlamaankeedii samaysatay oo guurtideedii samaysatay oo dowlad.
Halkaana qodob kalena idinka tusayaan joojiyey. 27 sannadood bay sheegtaan inay jirtay Somaliland. Gabadhani hadda waxay qirtay waxaa nagu adkaaday sidaan ugu dhaadhicin lahayn ama uga micnayn lahayn dad kasta iyo madaxda ay sheegtay waxay kala yihiin Somaliland iyo Soomaaliya. Waa 27 years. Ninkii berigaa wax dhalay ee dhashay isagii baa qaar kala sii dhalay oo kaala arrinka soconaya. Marka inay faashil yihiin arrinkani aanu meel laba u soconayn, waxoodana ay iska tahay been ay dadkoodana ku maaweelinayeen, adduunkuna aanu u diyaar ahayn. Sidaa horta ku ogaada. Faadumo Siciid baa maanta dhan walba ka qarxisay. Haye, afkaagoo ku xidho ku furi waaya waa balaayo. Soco hadda, sii dhegaysta, sii dhegaysta.
Dhexe samaysatay oo dowladii sare samaysatay oo maxkamadii sare samaysatay oo maanta, maxay ahayd, doorasho intaasoo doorasho qabsatay, intaasoo madaxweyne labadii sannadood markay dhammaysteen si nabadgelyo oo wanaag oo farxad leh iskugu warwareejiyeen oo aanaanu ahayn sida, maxaa ahayd, Afrikada kale. Runtii aad iyo aad iyo aad bay u soo dhaweeyeen. Maxaa ahayd, haddaba su-aasha la isweydiinayaa waxa weeyaan, dhibaato fara badan annagu waanu soo aragnay. Waxaa jirta wax fara badan oo aananu halkan ka sheegi karayn oo waayo, maxaa ahayd, dee meel waxaa la yidhi shir looma wada unsiyo.
Waa ko.
Marka waxaa jirta waxyaabo fara badan oo aananu imika halkan aananu ka sheegi karayn oo u baahan laakiin inaa hoos hoos looga, maxaa ahayd, looga arrimsado. Runtii waxaa aniga maanta aan aad iyo aad aan uga murugaysanahay waxa weeyaan, maxaa ahayd, qoladii madasha isku sheegi jirtay ee mar kastaba ku dhawaaqi jirtay oo ugu yeedhi jirtay inaa shir qaran la iskugu yimaado. Runtii waxay u aaminsan yihiin aanu ma garanaye, laakiin maantaa loo baahan yahay inaa shir qaran la iskugu yimaado. Hamoodina inaynu inaku nabadgelyadan aynu haysanayno sidan ugu waarayno. Hujuum aad iyo aad iyo aad u weyn bay nagu soo socda.
Waa ko.
Khayre iyo Farmaajo ma fadhiyaane, waxay ku jiraan sidii ay Somaliland ay u soo gelin lahaayeen federaalka.
Waa waxa ay maanta ay ka shaqaynayaan, ay god walba u gelayaan. Waraaqdii ay maalintii dhaweyd deeqbixiye ay u qoreen waa number one-kii. Waxyaabo fara badan baa soo socda. Hawada ay la wareegeen maaha number one, waa wax fara badan oo soo socda. Inta u qarsoon ee soo socota baa ka fara badan waxay.
Maalin dhaweytana ninka hawada iyo duulista haysta iyo wax walba ina Rodol la yidhahdo, pilotkii hore waa Cabdi Rodol, waa ninkii Somali Airline diyaaradda wadi jiray, Airbustii iyo Boeingtiiba. Isaga ayaa halkaa u fadhiya oo haysta. Waxaa been buu sheegay, wuxuu yidhi waxbaa hawadiina nagamay xidhin, hawadayadii waanu haysanaa. Faadimo Siciidna way qirtay inay hawadii xidhan tahay oo xaggaa loo wareejiyey. Hadalkeeda dhegeyso. Iyagii baa iswada tooganaya, hadalkoodii bay wada masaxayaan. Waxay hadda yidhahdeen qofkan hadlaya ayaa 10 hadal oo sidaa isu herdiyaya ayaa afkiisa ka soo baxaya. Bal aday rayal u fiirsada, billah calaykum. Kuwaasaa laleeyahay wax la qaybsado oo waddan la waxaysto. Subxaan Allah, dayad dhegeyso.
Yaraan imika aynu arkayno gaashaankeedii aynu ka gaashaaman lahayn, inakoo gacmaha iswada haysana, macaarad iyo maxaafid gacmaha is haysana, oo aynu maanta aynu ilowno waxaan yaraa inaga hoosteenna maxaa ahayd aynu iska haysano oo aynu ka fikirno waa qarankeenii xagee.
Waa inta yaray hadda is haystaan Garxajiska iyo Jeegaantu. Inteenna aynu iska dayno, dee Isaaq baynu isku noo beritolo, waanaynu la tallaabsisoraayo. Dee beladan kale ee meelaha kale inaga waa qabyaaladiiba hoos loogu noqonaya. Soco.
Waynu kaga tegaynaa. Kulmiya intii uu joogay, ama kii hore ahaado ama kii dambe ha ahaado, arrimaha dibadda god buu ku riday. Muuse Biixi maanta waxaan ku leeyahay oon u farayaa, hadduu Kulmiyihii hore uu god ku riday, adigu diyaar ma u tahay inaad faatixada aad kaga dul akhridid, mise waad u diyaargaroobaysaa sidii aad maxaa ahayd aad u difaaci lahayd qaranka? 27 sannadood ciyaar ciyaar qarankan muu soo taagnayn. Dadku may u dhiman, dad may u naafoobin, dad may u agooboobin. Maantana diyaar baanu nahay inaan ciidankayaga isbaarbar taagno, bad laakiin hujuun weyn oo imaka aanan tafaasiirtiisa halkan ku bixin karayn baa soo socda. Waayo waa waxa aan anagu ka aragnay intii aan dibadda aanu wareegaynay. Waxaan leeyahay Somaliland way hurudaa, ha toosto. Somaliland way hurudaa, ha kacdo. Somaliland way fadhidaa, ha istaagto. Hadduu qarannimadu maanta hiil u baahan yahay, maanta u baahan yahay. Maanta hiil uu u baahan yahay waa maanta. Waxaan u dirayaa oon maxaa ahayd shacabka Somaliland aan u sheegaya, islaan walba iyo oday walba iyo inan iyo dhalinyaro, waryaadhaheen, haddaynu qarannimadeennu inaga dhab tahay, maanta maalin ay inooga baahi badan tahay ma jirto. Ee qarannimadeenna ma isu taagnaa?
Sabaayad badan ma dubna.
Ma difaacnaa? Hore ma u qaadnaa? Qorshe hagaagsan oo arrimaha dibaddaa ma samaynaa? Hadduu maxay ahayd dowladdan maanta Muuse Bixiyaanay daacad ka ahayn, kuma hadlaynayne. Innaka waa waajib innaka ina saarane aynu isu nimaadno, bal sidii aynu iskaga hujuumi lahayn waxa inagu soo socdo. Daad baa soo socda. Daadkaas sidii aynu iskaga moosi lahayn baynu u baahan nahay inaynu si degdega oo degdega aan iskugu nimaadno. Walle anugu ha dhowto lama odhan doono Faatimo Siciid may sheegin waxa soo socda. Waan idiin sheegay, imakana waan idiin sheegaya, waayo tafaasiirkeeda ma bixin karaayo. Waxyaabo fara badan baa u baahan inaa hoos hoos looga waramo oo hoos hoos loo eego, laakiin anigu waxaan sheegayaa uun inuu daad fara badan oo weyn inuu soo socdo. Hawadana ciyaar ciyaar may u wareegin, yaanaynu beenna isu sheegin. Hawada waa lala wareegay. In alla inta hawada lagu jiro, hadduu Hindiya ka yimaada iyo hadduu China ka yimaadaba, diyaaradda waxaa xukumaysa oo haysa oo maxaa hayd kala hagaysa oo lacagteeda qaadata Soomaaliya. Somaliland maanta waxa keliya qaadanaysa waa waxa Hargeysa ka soo degta, diyaaradda Hargeysa ka soo degta iyo sallaanka la hoos dhigo intaas.
Waad maqlaysaa soomaa? Gabadhaasi runta ay sheegtay. Waxay tidhi cirkii wax allaaliya waxaad ku leedihiin ma jirto bay tidhi. Iyaguna been bay Hargeysa ka sheegayaan. Waxay tidhi diyaaradda Hargeysa ka soo degtaad sallaanka yara u dhigaysaan, mushqaayaddii sallaanka ayaad qaadanaysaan oo laga yaaba inay $20 tahay, $100 inay tahay, $100 ba ka soo qaad keliya ayaad helaysaan.
Horyaa, maanta qosol raba. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay arrinkan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Walle Cabdiweli waa nin Khayre, nolow. Ninka Farmaajo, nolow, nolow. Ya waxaana laga fadhiyi waaye. Hay qaylaroorkooda meel walba ha u dhaansadeen. Soco, soco, ma dhawaa, dhegeysta, ma dhawaa.
Leedahay. Marka waxaan leeyahay, waxaa laynagu xantaayoo la yidhaahaa, xanteenna waa inaynu ogaanee, wasiirkii duulista iyo hawada waxaa looga dhigay agaasimo because wuxuu u maxaa hayd agaasimo yahay wasiirka Xamar.
Wasiirka.
Marka Muuse Biixi waxaan leeyahay, Madaxweyne, ku celi maamuuskii uu lahaa dowladda, maxaa ahayd ay lahayd hawa, duulista iyo hawada, wasiirnimadeedii ku celi, dagaalkana nala gal.
Xamar baa laga daaraa waay. Intaa yaraan idin macneeyo. Waxaa jiri jirtay wasaaradda ku taalla dowladdooda la yidhaahdo wasiirka duulista iyo hawada. Siilaanyo xilligiisii baa la sameeyey. Airportka iyo waxaasuu haystaa, de gibirku ka gurtaa dadka soo gala. Markaad soo degayso waxay kaa qaadayaan talo imisay qaadan jireen? Ma $60 bay qaadan jireen mise ha 60 bay kaa qaadayaan, oo waa gelidaadii iyo bixidaadii. 60-kaa dollar bay horta halkaa kaala fadhiisanayaan. Intaasuu ku nool yahay isaga iyo xoogaa meesha wasaare waxaan ma garata. Marka Muuse yidhi, war inaga baabi'iya taasoo ka dhiga hay-ad yar. Markaa agaasimo darajo ah camal buu u sameeyey. Ninka pilotkaa buu u dhiibay ilmaadeerka yihiin. Gabadha waxay ku leedahay hadda ninkan agaasimaha ah wuxuu hoos tegayaa wasiirka duulista ee Xamar. Naturallyna waa dhab weeyo, de kaasunbaa hawada iyo wixii adduunka la xidhiidhaya. Marka waxay ku leedahay, bal magacii sare u qaado, wasaaraddii dib u soo celi oo ninkii wasiir ku magacow. Alla, maxaa ku warhaysta? Dhegeysa haddana.
Dagaalka aynu la galno dadka doonaya inuu maanta qarannimadeena dumiyo. Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam Faaduma, aad baad u mahadsantahay.